Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, MMTV waxaad kala socoteen falanqeymihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka wararka khuseeya, kuwaas oon halkan ku falaqeynaynay natiijadii iyo weliba loolanada kala duwan ee ka taagan, hadday noqoto shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo weliba hadday noqoto xildhibaanada golayaasha deegaanka oo ku loolami doona maayaradii maayar ku-xigeenada dalka. Stuudiyaha MMTV waxaa igula sugan Cabdiraxmaan Seed oo ah siyaasi aqoon-yahan madax banaan, siyaasi madax banaan oo kamid ah aqoon-yahanada Somaliland. Cabdiraxmaan, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV. Si guud waxaad nooga wartaa horta doorashadii Somaliland ka dhacday ee qaabka ahayd, si aad u arkeysay iyo sida kusoo dhamaatay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii Luqmaan iyo MMTV ba waan dhowahay, aadna waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee igu marti qaateen barnaamijkan falaqeynta siyaasadii arrimaha siyaasadda ee ku saabsan doorashadii maalintii dhaweyd ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu odhan karnaa doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd mid taariikhi ah oo aan ka dhicin dal Afrikaana iyo dal Yuruba iyo dal Maraykana midnaba. Runtii magac bay inoo tahay, waxayna dal aan weli la ictiraafin, laakiin inagaa is ictiraafsan, Ilaahayna wayna ictiraafsan yahay. Waxay ahayd taariikh aan hore adduunkan uga dhicin. Waxa markaa ugu horeyn aan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa inoo suuro geliyey. Marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa inuu qabto diyaar u ah una ahaa. Waxaa kaloo iyagona uga mahadnaqayaa guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaarid, UCID iyo Wadani, iyo guddoomiyaha commissionka Cabdirashiid Riyaaraac, iyo dhammaan xildhibaanadii tartamay, kuwii soo baxay iyo kuwii kaleba, iyadoo inagu dhamaatay si nabdoon oo aanay deerana deere hirdiyin, si fiicanna looga wada qayb qaatay. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaya shacabka Somaliland ee sida fiican u codeeyey, isla markaana natiijadii lagu dhawaaqay dhammaan gobolada si wanaagsan ugu wada qancay.
Doorashadu qaab nooceeyaa bay u qabsantay?
Doorashadu waxaan odhan karaa waxay u qabsoontay qaab xora iyo xalaal ah. Waxaad garan kartaa golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaankaba dee mucaaradku inay meelo badan ku xooganaayeen. Haddaanay xor iyo xalaal ahayn, mucaaridku dee jaanisada intaa leeg ama kuraasta intaa leeg may heleen. Waxaynu ognahay in maanta xisbiyada mucaaradka 82-kii xildhibaan ee baarlamaanka ay iyagu haystaan, Wadani oo haysata 31 iyo UCID oo haysata 21, ay 52 haystaan, 30-na uu haysto xisbigii talada hayay Kulmiye. Halkaa waxaynu ka garan karnaa haddii inuu ay dowladdu doonayso inay wax isdhaafiso, dee taasi may dhacdeen. Taa dowladda waan ku bogaadinayaa. Doorashadaasna waxay dhacday si xor iyo xalaala.
Isbahaysi baa jira ay sameeyeen labada xisbi, kuwaasoo ay isu bahaysanayeen sidii ay ugu shuraakeyn lahaayeen ama ay u qaybsan lahaayeen kuraasta shirgudoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale maayarada iyo maayar ku-xigeenada dalka. Bal isbahaysiga siday shaqada u wadaan, waxa kasoo bixi kara iyadana ka war.
Runtii isbahaysigaas waa jiraa, horena way u dhacdo. Xilligii 2005 markii baarlamaanka la doortay, waxa dhacday xisbigii talada haya Udub inay iska bahaysteen xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiya, markaa mucaarad ahaa maanta laakiin xisbiga talada haya. Qolooyinka sharciga yaqaanaa oo xagga sharciga lagaga wanaagsan yahay de waxay caddeeyeen in isbahaysigaasi haddaanay mujaxaabin iyo arrimo kaloo qaldan aanay ku jirin inuu wax dee xaq ay u leeyihiin uu yahay labada xisbi qaran ee mucaaradkii. Laakiin qodobkan ah xagga baarlamaanku isagoo hay dambeeye, laakiin waxaan wax ka yar odhanayaa xagga isbahaysigii labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID ay iska bahaysanayeen yaa noqonaya maayarka magaaladan Hargeysa caasimadda ah. Runtii waxaad moodeysay heshiisyo horey galeen oo ah in UCIDna la siiyo maayarka, Wadanina la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka, in mudanihii ugu codka badnaa Cabdikariin Axmed Mooge oo helay 26,000, oo runtiina si fiican u ololeystay kuna ololeeyey qadiyad aan weligeed hore Jamhuuriyadda Somaliland uga dhicin, oo helay cod 26,000 ah, oo markii hore lala yaabanaa, laakiin maanta noqday ninkii jebiyey xayndaabkii qabyaaladda la isugu codayn jiray. Markuu noqday mudanihii ugu codka badnaa, labadii xisbi mucaarid waxaa ku adkaatay inay tanaasul isu sameeyaan in ninkaa u doortaan maayarkii. Markay ku adkaatay, waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu jaaniska ka faa'idaystay, si fiicanna uga faa'idaystay. Qofka ibni aadanka ama siyaasiga ana waxyaalaha public policyga waxaa lagu tilmaamaa qofku go'aanka uu qaadanayo ee ficilku la socdo ee uu kaga jawaabaya dhibaato markaa jirta. Marka madaxweynuhu wuxuu qaatay runtii go'aan aan odhan karo ama siyaasad aan odhan karo waxaa ka muuqda bisayl, taasay ku guuldaraysteen labada guddoomiye mucaarid.
Waayo, sidee ku guuldaraysteen?
Maadaamay ku heshiiyeen inay midna maayarka qaato, midna qaato guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdikariim baa ka soo baxay guddoomiyihii doonayey in baarlamaanka uu qaato.
Faysalna ciddii uu u ballan qaaday maayarnimada ayaa xagga xisbigiisa ahayd. Marka labadooda mid bay ahayd inuu tanaasul sameeyo.
Waxaa jira baad leedahay dano iskhilaafsan oo labada xisbi hore ugu heshiiyeen, haddana markii dambe waaqica hadda taagan
Waaqica taagan iyo dee waxaan dhacay iyo mudanahan ee 26,000 ee noqday dee mudanihii abid ugu cod badnaa ee taariikhda inta doorasha dhacaysay meel ama Yurub ha ka dhacdo ama Maraykan ha ka dhacdo helay. Marka labadii xisbi mucaarid waxaa ku adkaatay inay isu tanaasulaan oo inay siiyaan inay Cabdikariin oo kale siiyaan maayarnimada tii, laakiin waxaa ka faa'iidaystay oo si wanaagsan uga faa'iidaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aada ugu bogaadinayo.
Kulamadii mucaaradku markaa ma qaar midho dhalaa bay noqon doonaan mise qaar lagu guuldaraysto?
Imika horta waxaa la leeyahay jagada maayarnimada haddii madaxweynuhu uu qaabilay, waxaa loo badinayaa in madaxweynuhu uu ku dhisayba Cabdikariin maayarnimada caasimadda Hargeysa, oo runtii Cabdikariinna aada u doonayo, shacabkuna ay aada u doorteen, taasoo madaxweynuhuna muujiyey inuu shacabkiisa jecel yahay, codkii ay Cabdikariin siiyeenna ku qaabilay. Qodobka kale ah, anugu waxaaban usoo jeedinaya labada xisbi mucaarid, maadaama uu qaatay madaxweynihii uu maayarkii ku taageeray isagoo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, inay iyaguna ku ixtiraamaan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye, inay shir guddoonka guddoomiyaha siiyaanba ayaan labada xisbi mucaarid usoo jeedinaya, iyaguna ay qaataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Anugu waa fikiraan soo jeedinayo, waayo de doorashadan waxay ahayd mid mucjisa oon abid hore loo arag. Waxa ka dhacay waxyaalo fara badan in hore u arag, waxay muuqda bisayl fara badan. Hal bisaylun baa hadho, bisaylkaas waa bisaylka u hadhay Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Waxa dhacday in la qabto doorasho isku sidkan oo golo deegaan iyo golo baarlamaana. Waxa dhacday in mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa mudana ka mid a uu helay 26,000 oo cod, una ku ololeystay barnaamij fiican oo qabyaaladiid ah, laguna taageeray 26,000 oo cod. Waxa dhacday Barkhad oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ama la haybsooco, oo runtii isaguna helay 20,000 oo cod golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo dhacday in madaxweynihii qof ka soo baxay xisbiyada mucaaradka uu yidhaha waxaan ku dhisayaa maayarnimo. Markaa hal mucjisuun baa hadhayo, halkaa mucjisana waxaan uga tegayaa siday bal uga faa'iidaystaan labada guddoomiye, Wadani iyo UCID.
Kulamada madaxweynaha Somaliland iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay wada qaateen, maxaa kasoo bixi kara?
Waxaa ka soo bixi karaa markaad eegto runtii dee dadku markii hore waxay lahaayeen waxaa la filayey inaanu madaxweynuhu Cabdikariin qaabili karin una yeeri karin isagoo ka soo baxay xisbi mucaarid, laakiin waxaa ka soo bixi kara arrin madhala oo madaxweynuhu uu doonayo inuu ku dhiso Cabdikariin. Ta kale, dhammaan golayaasha deegaanka dalka maanta waxaa ka soo baxay dhalinyar wanaagsan oo doonaya inay dalkooda wax u qabtaan. Caasimadda Hargeysa waxaa soo baxay 17 xildhibaan oo runtii aad u nadiifa oo ka go-antay inay wax qabtaan. Haddaba siyaabaha dowladda hoose loo aasaasay waxaa ka mid ah inay culayska ka yarayso dowladda dhexe oo kale. Haddaba 17-ka xildhibaan oo Cabdikariin hormoodka u yahay, rag badan oo kale wanaagsan ay ku jiraan sida Siciid Jaamac oo kale. Anigu waxaan aaminsanay maanta haddii Cabdikariin lagu dhiso, uu madaxweynuhu ku dhiso, uu maayarka caasimadda Hargeysa ka dhigo, Cabdikariinna uu ballan qaaday ballanqaado fara badan oo runtii uu caasimaddan wax ka qabanayo, in culays badani madaxweynaha ka yaraanayo, in culays badani madaxweynaha ka yaraanayo. Arrinkan waxaan u arkaa aad u wanaagsan. Madaxweynaha taa iyo tuka badanna dee waa laga filayay, waana madaxweynuhu wuxuu u qalmaa in la ixtiraamo. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay idinkuna ku ixtiraama, weliba labada guddoomiye waxaan leeyahay madaxweynaha abtibaawtiini arrinkaa ku ixtiraama. Waxaa la leeyahay xisbiyada mucaaradka waxay ka baqanayaan ururadii lagu furo. Anigu waxaan aaminsanahay saddexda xisbi, Kulmiye, Wadani iyo Cid, haddii xitaa ururadii dib loo furo inay iyagu soo baxayaan. Dee sababtoo ah way qaangaadh iyagu, in badan bay jireen, dadkii baa yaqaana, gobol walbay ka jiraan, xafiisay ku leeyihin, dad bay leeyihin, waa wax la garanayo. Maanta xisbiga soo biiraya dee xisbi wuxuunbuu noqonayaa un hadduu u bato meelahan kaalmaha afraad oo kale soo geli karaa.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii falanqeynteena arrimaha doorashooyinka, maxaynu ka odorisi karaynaa loolanka shirguddoonka kuraasta golaha wakiilada?
Horta runtii anugu soo jeedin baan sameeyey kolley, waana tartan ba halkaa ka jira u dhexeeya xisbiga xukuumiga Kulmiye oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo xisbiyada mucaaridka ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Runtii marka labadooda la isku daro waa aqlabiyaddii bay haystaan, laakiin anigu waan soo jeedinta sameeyey inay ku ixtiraamaan, isaguna hadduu ixtiraam sameeyey, laakiin waxaan odorisi karnaa in uu tartankaasi dee dhinacun u dhici doono, oo kolba kolley sidii markuu tartan dhaco qolun baa guuleysata, dee cidun baa horta guuleysan doonta, laakiin maanta ma saadaalin karo cidda ku guuleysanaysa. Laakiin kelmad un baan odhanayaa, Waxa aan kelmad ka yar odhanayaa, kolley xisbi may dhicin xisbi mucaarid in xisbi mucaarid xisbi muxaafida oo keligii isagu ka kuraas bato, oo waxaynu arkaynaa Waddani oo 31 heshay iyo Kulmiyo 30 helay. Taa waxaynu odhan karnaa maxaa sababay? Waxa sababay aan odhan karaa anugu, runtii madaxweynuhu waa dadaalay, waana nin dadaala, waana nin fiican, waana nin shacabkiisa jecel, laakiin dadka la shaqaynaya qaarkood ayaan sidii loogu talagalay u shaqaynin. Laakiin ragga qaar, hadday yihiin agaasimayaal, hadday yihiin maareeyayaal, hadday yihiin shaqaale dowladeed, si wanaagsan ula shaqaynayay oo tartanka ku hamiyayey sidii ay kuraas badan u heli lahayn way jiraan. Ragga qaar shacabkii iyo madaxweyne isnacsiinayena way jiraan. Oo waxaa jirta dee marka wasiir aad tahay ee lagu magacaabo, laba arrin unbaa koley badanaa intan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland dee lagu magacaabay. Waa mar waxa laga yaaba in wasaaraddan lagu magacaabay dhibaata ka jirto oo la doonayo problemka ka jira ama dhibaatada ka jirta wasaaradda inaad xaliso. Dhibta kale meeshaa jiri karta waxa weeye in reerka aad ka soo jeeda ama qabiil ahaan aad ka tirsantay, ila waynagan doorashadii iyo arrimihii siyaasadda oo dhan qabiil qabiil ku salaynay, inkastoon jeclayn marka laga bixi doono, in bal reerkaagu hadduu mucaarid yahayna bal aad ka dhaadhiciso wanaagga iyo habu socodka xisbiga xukuumadda uu ka tirsan yahay. Markaa dhibaatooyinka jira markaad eegto, waa inaad samaysaa problem identification wax la yidhaahdo, oo dhibta jirta oo dorosta. Isla markaa waa inaad samaysaa policygii ama siyaasaddii waxaan meesha lagaga saari lahaa ee aad qabiilkan aad ka soo jeedo dowladda inay si wanaagsan u shaqeynaysa aad kaga dhaadhicin lahayd, wasaaradda ka shaqeynaysaan wixii dhibi jira aad kaga saari lahayd meesha.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, falanqeynta arrimaha doorashooyinka oo telefishinka MMTV si taxanaha halkan idinka soo tabiyey, wararka kale ee la xidhiidha loolanka kuraasta mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka dalka iyo golaha wakiilada ayaan intaasi kusoo afmeerina, oo noogu martiya Cabdiraxmaan Said oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland iyo aqoon-yahanka daayarka. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.